Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalay xaggee noo joogtay? Waxay noo joogtay aamuskii kii libaaxa wasay baa hadlayay. Kadib waxaa soo baxay calacal saxaafadeed, calaacal cantaata dowladda federaalka inoo imaada. Waan ku dul istaagayaa qodobkaas muhiimka ee war saxaafadeedkii xalay. Aya Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora. Gobolka Gedo waxaa ka socda Jubbaland cusub inay soo socoto hore adin kugu sheegay. Qodobkaasna waa qodobkayga labaad wey. Waxaa halkan uga mahad celinayaa Sharmaake oo runtii siyaasaddan wax badan ka yaqaana, ragga Deni faamilkiisa iyo qaraabadiisa ka midana ku jira. Oo si cad buu u sheegay, wuxuu yidhi: "Iyow markabkaan ha ku ceeboobin, iska sii daa." Waaya weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa siyaasi Fahad Yaasiin oo aad garanaysaan oo idin dhihi maayo waa kuma Fahad Yaasiin. Waa madaxii ugu weynaa Nabad iyo Nolol oo arrimahan iyo jambalka laisku dhigay iyo cid ka badisa aysan jirin. Isna halka waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay nin aragti dheer oo baashu meesha ku biyo shubanayso og baad ahayd. Waaya, horta Xamiido wasma waa rabtaa, waddadeedina ma hayso. Ninkan uu rabaa inuu markabka haysto si uu reer Puntland isaga dhigo nin balaaye ah oo kaalay araga oo wakaasa. Ma haddana dadka reer Puntland laftirkooda aan ku qanacsayn qaad dariiqnimada, sababto anagu dekada xuntaa baan leenahay. Haddii dekada naga xirantana iska anagoo kabaa afka ku wadnaa federaalka u tegaynaa. Dab damba shidan manaxaar baa naga waraya baasha yartaa dekada xuntaa dhururuqda ah. Taas buu isleeyahay maanta dadkan ka galaafo, laakiin naga galaafan maayo. Isagay ganacsigiisa dad baa hadda moodaya inuu Dani annaga noo baqay. Nooma baqin. Ganacsiyaashii Zambia loo baqay, lacagaha Dubay iyo caalamka la dhigtay baa loo baqay. Fulaynimadiisa xataa Imaaraadkii ciidankooda way la baxeen. Waxaynaa ogeyn baa jira, Imaaraadkii ciidanka waa la baxeen. Waaya, haddaba khudbaddu naceebay u dhigmaysay? Waxay u dhigmaysay dowladda federaalka oo aan xiriirka u jarnay oo annagoo Puntland ah oo wada shaqayn aysan naga dhexayn inay noo yimaadaan. Bal isqabasii, xiriirkaan u jarnay dowladda Hawiyaha weeye, qurun weeye, UNC weeye, Hawiye futa madoobe nacalaadan dhalay, Soomaali ma tiidin, mooryaan mooryaan dhashay iyo dowladda noo imaada federaalka. Bal aduu isqabasii, waa dowlad xumada meeshaan ka jirtaan kuu sheegay. Isla calaacal kale, dowladda federaalka waa wacnay, waana laga qaban waaye. Horta ka ra-iisul wasaaraha madax adagka isagu wareedhe Xamse, khayr Allah ku siiyo saaxiib. Meeqa jeer baan ku war ninkan tabcaanka teleefon ka qabo, ninkan wuu waash, waa isku dhex yaacay, meel uu maraya ma oga. Ma isagoo isle Xasan wac Xamse wacaya, isagoo isle Xamse wac Xasan wacaya, isagoo isle Xasan wac aniga i wacaya. Meeqa jeer baan ku war ninka teleefon ka qabo. Xamsow, war khayr Allah ku siiyo, waa guulaysatay, Axmedoobe ka adkaatay, Dani ka adkaatay. Inaad ninka teleefon ka qabo, Xasanna ugu dhib. Ninkan jacayl baa haya, ninkan dad baa u qabaa inuu ninkan jacayl, laba jacayl baa haya: jacayl Xasan ah iyo jacayl kursiga Xasan ku fadhi, Xamse ku fadhiyo, beesha Ogaadeen soo magac anaga nala sheeganayo bu kursigaasu ninkaan adeerkiisa ku haysta. Waayahay, waxaan ku soconayaa cala saxaafadeedkaygi. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa isla dowladda federaalka haddana ha noo soo dirto guddi, ha inoo soo dirto bay ahayd. Guddi waana loo soo diraya, guddiguna Puntland waa imaanaya, laakiin yaana loo soo dirayaa? Qoladii mucaaradkii xaabaha wiye oo ii sheegay ninkii Rooblawardi iyo Sheekh Shariif baana loo soo diraya, maadaama aan codsannay inay dowladda federaalka ay noo soo dirto wafdi nala indhaindheeya markabka. Halkaasaa marayna. Walaalahan Turkiga oo wax badan Soomaali caawiyey, Turkigu badoo dhan isagaa la wareegay Soomaaliya. Xalay qorshuhu wuxuu ahaa 4ta habeennimo, istakfir, 1da habeennimo ilaa inta 5ta aroornimo laga gaarayo in weerar lagu ekeeyo, ama markabku ku dego ama markabkaa laga soo furo. Dadka Boosaaso jooga weydiiye, xalay Boosaaso leer cas bay ahayd, magaalo musaa usoo duldejiyey Turkiga. Ninka marka markuu arkay tabartiisu meesha ay marayso, inuu burcadbadeed lambarwan yahay, hadda markabkaa wuu sii daynayaa. Meel ku qoro, maalmahan soo socda inuu markabkaa sii daynaya, mana haysan karo. Mee marka kuwii lahaa markab qaniimaan helnay, maasha Allah wo ya Dani, ana hal talaan siinaya, waana u maahmaahaya. Halka tala aan siinaya Dani waxa weeye: Daniyow, ma aha Hawiye Ciise Maxamuud ma aha oo talka ah.
Kow, Ciise Maxamuud ba xataa kaa yeelayn magaalada Garowe dho intaa caydo inaad tagto. Qof kaa yeelay dunida ma jiro intaa magaaladiisa caydo, cadaaweysato. At least dowladnimada iyo xoogaa haddii mar lagaaga samro, inaan mar dambe lagaaga samrayn. Nimankaas ma wixii dowladnimo ah miiskaa tag oo dadka la hadal oo mashaariicda nooga soo qaad oo dadka iyaga bilaa shaqo ah oo maanta askari reer Xuseena baa toddoba qof dilay, saddexna dhaawacay, oo askari buu ahaa reer Xuseen baa kadib askari noqday, kadib bajaaj la noqday. Halkaasa duruuftii Puntland maraysa. Dadkan duruuftooda adoo ganacsigaaga aan ka eegin, niyo kubadda dhulka dhig, wadahadal mucaaradka Soomaaliya dalbo. Waxaa gaar kaaga maqan rag nin noqo, ragga hor fariisto, hor fariisto. Imaaraadku difaacay ma haysatid. Tollaaya yaa daarooday, runta aan kuu sheegay, meel kuguma geen karno. Mareerka ma gumaysana, ma inaa gumaysana u soconnaa? Wixii 91-kii meesha nagaga dhacay warka ma haysid. Nimankii inay hadda weli xanaaqsan yihiin warka ma haysid. Waxa aad samaynaysid inay wax fiican ahayn, talooyinka lagu soo jeeday dhigo qaado. Yaa la yareero youtuber kuwa arag, walow adiguba aadan dhaamin oo youtuberka aad tahay, laakiin talada adaa ku noolo, iyada kuguma noolo. Islaan Habar Jeclaa baa waxay lahayd meel dumarka lagu gabay ahayd. Marka waa qof aad u qurux badan, kaalay arag ambarka cajiib ah bay ahayd. Marka gabadha eedowtay soo korsatay baa shaqadii ka baratay. Maalin dambe islaantiina duqowday baa gabadhii meeradii oo kala furatay iyaduna. Marka tan wax cid kusoo dhexda ma leh. Islaantii gabadhii baa lawada aaday, gabadhii baa meeradda u kala kacday. Marka intay banaanka soo fadhiisa tiraahda, "Ha u gelin halkaa, dhilooyin baa jooga, waddada ha marin, cara Allah ku socota, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, warsaa ha yeeli." Waxay sidii u qayliso u qayliso. Maalin dambe nin habartana yaqaanay gabadhana meesha ka soo baxay waxuu yidhi, "Walaade, adiga inaad duqowdana aamini weyday. Kow, gabadha yar farsamooyinka ee la timina waxaa malayn karta mada gabadhu madaxay bixisaa," buu yidhi. Waxaa ka soo wadaa marka hadda inyow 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 inyowdu waa duqowday. Kow walaalow, inyow inyowdaadi waa duqowday. Dunidii 2025-ta waa la maraya. Soomaaliya cunaqabateyn koobkaa laga qaaday, deynta Soomaaliya la cafiyey, shaqooyin badan baa socda. Adigu weli intii baa taagan tahay. So waagi markuu bari islaantaad noqotay, yaan loo gelin loo Xamri, yaan la aadin, Hawiye yaan lala hadlin, UNC hooyadiina callaa ku yaalla babababa. War waxaas dowladnimo kuu noqon mayso. Baasha dhulka dhig. Dadka reer Puntland baa tala u baahan. Daarood shiri, odayaasha Daarood shiri, dib u heshiin Daarood asamee. Laakiin sidaan indhaha aad leedahay Xamarna uguma socotid. Ganacsigaaga xunka iyo Sambiya iyo dhuruq iyo marshadiisyaashaas hadda aad reer Puntland isku haysataan oo Sambiya ku yaal, niyo waa isku aqoonsan. Intaasaanu ku dhiira. Waayahay, waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd Jubbaland. Baadidoobkii Jubbaland jidxun waxaanu soo maray halkii aanu jeel qabay, runtii maantay joogtaa. Horta Jubbaland cusub waa la dhisaya, waana idiin sheegay. Yacquub ma anbado meeradda, Yacquub nin ku xidhanna ma anbado meeraddaa ku xirnow oo isha ku hay. Jubbaland waxaa loo dhisayaa dowlad cusub. Kulligeen waxay ognahay, haddayn been isu sheegeen, Axmed Madoobe waxa uu meesha ku fadhiyo, haddaan xataa Daarood nahay, inaan rag la hortegi karin. Sababta fiiri, Qoorqoor waxaa ma sameeyo, oo Cali Guudlaawe waxaa ma sameeyo, oo Lafta Gareen waxaa ma sameeyo. Nin sanad kasta waa 13 sano wey inuu halkaas soo fadhiyo. 13-kaas sano uusan dadka reer Jubbaland Al-Shabaab ka xoreen, 23-kaas sano uusan deegaanka caafimaad ka hirgelin, 13-kaas sano uusan wax faa'iido iyo necessary u ah dadka uusan ka shaqeyn. Axmedo kulligii markhaanti baa ka tihin. Waa la dhisayaa Jubbaland cusub, madaxweyne Mareexaana leh, ciidan waa lagu daabulayaa. Haddii shalay lagu fashilmay, markan waa lagu guulaysanaya. Xogta aan ku hayo, markan in lagu guulaysanayo oo ay dowladnimadu hirgelayso oo magaala madaxweyadu Beled Xaawo noqonayso oo halka caasimad kumeel gaara laga dhisayo oo ciidamada Jubbaland ugu faraha badnaa ee buuca la xoreyn lahaa meesha la isugu geenayo. Qof wiil kasta oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay Jubbaland baa la rabaa inuu meeshaas ka xaadiriyo. Tag baan ku leeyahay, amarka qaado, tag. Axmedooba, hooyada iyo aabbaha ma dhalin, reer Warfaa ma tihid. Ogaadeenkii la joogaa ku agbaktiyey. Ra-iisul Wasaare Xamsana ballan wuxuu ku qaaday in reerka Mareexan kursiga u gacan gelinayo. Xanuunka lo Stockholm miyuu kugu dhicin? Fursad baa maanta haysataa. Iyada waa lagu daabulaya, cid ka hadli karta ma leh. Waa lagu noqonaya, cid diidi karta ma leh.
Waa la weerarayaa, cid la weydiinayo iyo cid lagala tashanaya midna ma jirto. Waddankan hal madaxweyne u leeyahay, hal dowlad buu leeyahay. Haddaad u qabtaan waddankan inuu yahay meel shubooyin ah, ma aha. Waddankan kala dambeyn iyo nidaam baa ka jira. Ninkii nidaamkay kala dambeynta diidaan, sida Axmedooba meel iska saaray. Jubbaland xora oo aan lala gabanayn, oo dagaalkeedu waadix iyo halkaa yaallo, oo lagu dhisayo is ogol dadka meeshaa degan baa soo socota. Ninkii raba meesha wax ka rabo, suudkaaga qaado. Axmedooba dowladda hooyadiisa isaga iskale. Ya Axmedooba dowladda isaga siiyey? Ii sheeg. Ma wiilashan yararka ayo tuutaha xiran oo qaylinayo, ah, Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi adiga iyo Axmed Madoobe, aniga Axmed Madoobe xiga, Axmed Madoobe xiga. Cunug yaroo xashiishyo caba oo xataa shaqooyin lexsan ka shaqeeya oo laga yaabo inuusan diiwaan gashneenba baa fiideo iska soo duubay. Xataa isagii baan dhehin anshaxumada waryaa ciidan kala dhexbax. Aniga la iima dagaalamayo Axmedoobe, la ii dagaalami maayo. Waxa u dagaalamaysa hadday Jubbaland tahay, Axmedoobe ka saar, laakiin ciidanka Axmedoobe daacadda u ah weli ninka amiirka Al-Shabaab buu isku qabaa. Weli ninka wuxuu isku qabaa xubinta Al-Shabaab ka hay inuu ka hayo. Iskuma qabo madaxweyne Jubbaland meesha la wada leeyahayo, Hartigii qanuudayaano, Mareexaankii qunuudayaano, Ogaadeenka lafkiisa ay wejiga boor ka wadaano. Waxaasoo dhan nin ku baraarugsan maaha. Saaxib, godkaaga biyo kugu soo galeen. Haddaad caqli leedahay oo aad damiir leedahay, intaa yartaa hadda aad dhistay iyose gacantaada ku burburin. Kolleyba Soomaali baa tahay, Soomaaligu wax walba uu dhisay isaga kama dambeeyaan. Haddaad isleedahay ayay kaa dambeynna, waa oolba hubkan boqolaal sana Soomaali kala qabsanaysay, boqolaal sana Kismaayo la kala qabsanayay, boqolaal sana iisheeg Soomaali sida ahayd, wiil iyo abtigeed cid kala tegaysa male. Kaarkan Daaroodnimada aa ku aragtay niyo odayga Daarood waa dhintay, aabbaha Daarood wasi Axmedow, odayga Daarooda magaciisa u dhigniyo. Nin ree Warfaa ayaa tahay, ree Warfaanimadaada fuul kanaaba ku dhaama, denigaaba ku dhaama, bah Dhulbahantanimadiisu saaran yahay oo dadka reer Puntland kula dhilgaraya. Qasam bi aayaatillahi inuusan wax kale aaminsanayn, bah Dhulbahantu aaminsanya bes. Waa sababta saydiyaashiis gabdhaha bah Dhulbahante, kuwa jaadka gada, kuwa iisha qadeynaya, kulli faamilkiisa reerkiisa uusan dadkaba kala xishoon. Kaasaa ku dhaamaba oo niyo intaa isku xishootay. Yaa amiir, yaa amiir shaydaano Axmedow, waa kula taliyay walaalo, adigana aad tala ku siiyay sida Mulaax oo kale. Xoogaa lacaga oo Jabuuti ku taalla yaa lagaa xanibin, waa kow. Xoogaa hantida iyo Nairobi ku taalla oo meelaha masaajka iyo lagu sameeyo ay ku furan, yaan alaabta lagaa qalam jalamsan. Baashu inta hore waa ka qoota dheer tahay. Hadba diyaarad xun Etoobiya ala tiraahda dhammaatay. War walaalow, baasha dhulka dhig, is casil. Raggaas Kismaayo kugu xirxiranaya Hartiga ah, khayr Allah ku siiya, iska soo da oo nabadoonka guud ee beesha Harteed ku jiro, khaasatan Ciise Maxamuudka ah. Waxaa kale oo iska sii daysaa ragga kale ee musharaxiinta iyo meesha ku xirxiran, iyagana iska sii daa, khayr Allah ku siiya. Adiguna meesha iska casil. Waa daawada kaliya oo aad leedahay wey. Daawo kale haddaan baaray xanuunka ku haye waa waaye inaa is casisid. Daawada laguu soo qoray haddaan kuu sheega marka, daawada laguu soo qoray adigu dhakhtarka kuu qoray, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, daawada kuu qoray haddaan kuu sheega marka, waxa weeye in intaa ununkaa lagaa gooyo, waana lagaa goynaya. Qof la weydiinaya ma jirto. Adaan lagaala tashanayn, Ogaadeen baan lagala tashanayn, Daarood baan lagala tashanayn, qof kale aan lagala tashanayn, qabiil baan lagala tashanayn. Daalim daalim dhalay baa tahay. Talada haddaa halkaa dhigin sumoola intaas ununkaa baa lagaa goynaya, wallaahi qasam biaayaat illah. Marka ha isku aqoonsan meelaa sal iyo baar dhigtay inaa weydo. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.